بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. In sha Allahu waxaan dhowrkan daqiiqa oo soo socota aan rabnaa inaanu tadkiro yar aanu iska xasuusino in Ramadaankii uu gabangaba yahay oo ciiddii ay soo gelayso. Waad arkayseen oo Ilaahay markuu Ramadaankii ka soo hadlay uu nagu manaystay haddaan ummatul Muxamed aan nahay, oo thawaabka jaziilka iyo nala kugu ballan qaaday, oo la yidhi leyla baa ku sugan khayrun min alfi shahrin. Baa waxaa la yidhi markii uu dhammaadka yahay waa inaad Ilaahay u kibaarataan oo aada ku shukrisaan. Takbiirtaas waan u tegi doonaa, waxay ka mid tahay sunanka laga rabo maalinka ciidda iyo hameenka ciidda dadka muslimiinta ahu inay la yimaadaan. Laakiin waxaa kaloo lagu sii daray walitukabirullaahu calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Hanuunkaa horta Ilaahay idin siiyey inaad ugu kibaarataan oo Ilaahay tacdiimisaan, Ilaahay aada ku shukrisaan. Shukriga marka wuxuu noqonayaa lababa wuu noqonayaa. Shukri qowl ana waa nala ka rabaa, mid ficil ana waa nala ka rabaa, oo qofku Ilaahay nicmadaa siiyey oo caafimaadka ku siiyey oo u sahlay inuu guto Ramadaankii, oo u sahlay inuu maalinkii ciidda ahaa iyo khayrkaa weyn iyo uu haleelo, inuu ku shukriyo oo lisaankiisa Ilaahay uga shukriyo oo Ilaahay uu ammaano oo Ilaahay uu ku xamdiyo, uu dareemo kam asaga lamid ah inteebaan la waafajin, ama isagoo ay soo gaareen ha noqoto xilligii ka hor ay geeriyoodeen, ama ha noqdeen iyakoo joogo oo caafimaadkii iyo wixii lamida ay waayeen, ama kuwa jaaxidiinanaba ha noqotaba le Ramadaanka iyo waxaan oo dhan wujuubkoodii iyo cibaado ahaantoodii diidan, ama kuwa cusaadahoo mu'miniinahoo sida aan arkanin ama magac muslim wata oo Ramadaankii iyo maaragtay iska cunahaya oo aan waajibaadkii Ilaahay saarayba aan war ka haynin, muxaramaadkii iyo wixii laga nahiyeyna aan wax wara ka haynin. Kam intee baa jirta inuu marka qofku Ilaahay uu ku shukriyo ogaada intaas kama xirfad badna, kama xeelad badna, kama caqli badna, laakiin Ilaahay baa tawfiiq siiyey qofka, Ilaahay baa waafajiyey inuu marka ku shukriyo tawfiiqdaa Ilaahay uu siiyey oo uu ku xamdiyo lisaankiisi waa laga rabaa. Sidoo kale qowl ahaan keliya ma ahane, ficilkiina waa laga rabaa inuu ku shukriyo. Waad aragto zakaat baa nala dul saara, zakaatulfitr ama zakaatulbadan. Qofku markuu Ramadaankii dhammaysto, qofkii waxeli kara inuu zakaatulfitri bixiya baa Ilaahay nagu waajibiyey. Waa nooc shukrigii ka mid ah. Xataa iyada lafteeda uusan ku gaabsan sida sunnadu ay tahay uu dadka masaakiinta, dadka muxtaajiinta, dadka fuqarada, dadka maarta dawlxaajaadka, dadka uu garab qabto. Waad aragtee Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadka uu ciidda tujiyo oo uu u khudbo akhriyo oo dee dadkoo dhan ay soo xaadirahayeen, ilmaha yaryar baa maalinkaa lasoo bixinaya sida axaadiistu caddaynayso, gabdhihiibaa soo wada baxahaya, odayaashiibaa soo baxahaya.
Qofna meel ku hari mayo. Xataa gabdhaha aan daahirka ahayn way soo xaadirayaan dadka muslimiinta wacdiga inay dhegaystaan, dacawaadka ay Ilaahay baryahayaan inay ka qayb galaan. Laakiin salaadii iyo iyaku wax ka tukamahayaane, sida dee axaadiisu tilmaamaysa, markii xilliga salaada la tukanahayo dhinac iyo gooni bay xoogaa iskaga baxahayaan. Wax ceeba iyo wax dhibaana ma ahan oo xaraj ma ahan, wacdigooda iyo khayrkoodana way wax ka dhagaysanayaan. Markii marka nebigu ragga uu wacdiyo, misna gabdhuhu uu tegi jiray oo wacdi jiray, sida xadiidkii Bukhaariga iyo Muslimkii tilmaamahayaan. Misna Bilaal buu inta marada fidiya ayuu nebigu dhihi jiray: "Tasadaqna." Sadaqadaas waa mid kasii dheeraada zakaatulfidridi oo qofkii tabaruca. Maxaa yeeley waxaan ogsoonahay ama qof kastoo muslima ogsoon yahay, diinta Islaamku waa diinulmuwaasaat, ma ahan diin qofku uu iska yahay keliga cune. Waxa aada haysato oo aada soo shaqaysatay oo jeebkaaga aad ku jira ayaa dadka kaleoo muslimiinta Ilaahay xaq u yaal. Sida ilmahaagu ay xaq kuugu leeyihiin, zawjadaadu ay xaq kuugu leedahay, waalidkaagi uu xaq kuugu leeyahay. Low haddaan middaa dareemi lahayn, marka maantay dadka muslimiinta lagama heleen qof gacan hoorsanayo. Muhiimadda haddaan dareemi lahayn, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay ayakoo dadka muslimiinta ah intaan ka dhibaato badan, ka fakrisan, oo ay adag tahay qof halka labis ama halka dhar oo xiran yahay maahana mid labaad leh. In badan oo ay kamid ana weliba dadkii dadka ugu khayrka badnaayo, asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal maraba qofku uu haysta, hoos hadduu ka duubsado wax garbaha uu saarta uusan qofkii ragga ah uusan heli karin. Ayakoo noocaasa aan ognahay baa muhaajiriinu inta soo qaxday ayay u yimaadeen. Wakti yarna fakrigii wuu dhammaado. Markay isxariiriyeen oo qof kasta uu ogaaday qofkan walaalkiisa waxaan uu haysta inuu la leeyahay oo sheer uu kula yahay, baahidii baa dhammaatay. Raggii asxaabta ahaayoo daruuradaas iyo dhibaatooyinkaas soo arkay, in badan oo kamida iyakoo nool ayaa waxay la soo gaareen meel waxaa la dhigi karaa iyadoo la arag. Macnaha markii dadku diinta Islaamka uu raaco oo wadadii Ilaahay u qariray oo ay raacaan, sida hadiiba dee nasriga loogu dedejinayo, fadxiga iyo barwaaqada sida loogu dedejinayo, dhinac kasta balaayadoo dhan looga moosahayo, uga xirmayso. Marka waxaana laka rabaa oo muhiim ah maalinkaas inaan horta kow zakaatulfitridii horey iskaga bixino, weliba aan xilligaa lala fiirsan maalintaas. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qofku saacadaas inaysan u fududaanin, maalintaas la ciidahayo oo la damaashaadahayo inaysan u fududaanin inuu bixiyo. Laakiin waxaa qofku uu fursad haystaa Ramadaan oo dhan wuu iska bixi karaa, horey buu u bixi karaa, maalintii ciidda ka hor buu bixi karaa, maalintii ciidda lafteedii buu bixi karaa. Marka horta middaa waajibka ha lagu dadaalo. Midda kale, sunnada midda ah oo dadkii waad arkaysin, meel kasta dadkii muslimiintaha way ku dhibaataysan yihiin. Haddaad Yaman fiiriso, waxa dadka dariiqyada ku dhimanaya, haddaad Soomaaliya fiirisid, haddaad Suuriya iyo fiirisid, meel kastaba adigu dadkii muslimiintaha mashaakilaad baa haysta. Dad baa jira tabarucaad iyo u aruurinahaya in aan ka qayb qaadano. Qofkii laga yaaba inuusan muasasadahaas iyo markaa uusan la xiriiri karin ama aysan u sahlanayn, wuxuu heli karaa, weliba dadkanaga Soomaaliga ku hadlahaya oo Soomaaliya, wuxuu qofku heli karaa dadkii ehelkiisa ahaa ama dad uu yaqaano oo wada dhibaataysa. In marka dadka muslimiinta sida nebigu ugu dadaalaya calayhi salaatu wasalaam aan ugu dadaalno inaan xawaa'ijtooda wax kala qabano, kula dadaalno in maalintaa qof kastoo muslim ah uu ku dadaalo inuu qof ama labo ama saddex xaba daaqadiisu waxay tahay dadka uu ka farxiyo. Annaku waa jecelnahay qof kasta ilmihiisa iyo xaaskiisa iyo familkiisa iyo caa'iladiisu inay si fiican u ciidaan, dhar wan wanaagsan ilmihii ay wataan oo aysan niyad jabsanayn, Gabadhii ay faraxsan tahay, dadkiisii faraxsan yahay, gurigiisii laga faraxsan yahay. Waa inaan ogaanaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Almuslim akhulmuslim. Aayadda Qur-aanka, inama almu'minuuna ikhwa. Qofka wax garanaya oo caaqilkayo, qofka mas-uulka ah, raadi kuma noqonayo walaalkiisoo halkaa fadhiya asna inuu sida uu rabo, wax allaala wuxuu rabo uu helo, walaalkiina uu saa u wareejinayo, uusan waxba heli karin. Waa dad walaalaheen ah. Marka qof kasta calal aqal ha ku dadaalo, hadduu qof ka farxi karo oo awoodiisu tahay, inuu maalinta qof xaajadiisii uu kaafiyo, sida uu u faraxsan yahay oo kale qofka u farxo. Kii awoodi kara laba qof, saddex qof, afar qof, familo inuu ka farxiyo ha ku dadaalo. Yaanan keliya dhihin. Waxaan aad marar badan aada u maqlaysaa: anigu waajib baa la igu lahaa, zakaatulfitridii waa bixi. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. War Nebi Maxamed muxuu dadkan gabdhaha iyo bixiya uu laha? Gabdhahan xoolaha uu ka qaadaya in badan oo kamida waa gabdhihii xaasaska ahaa oo raggan asxaabta oo meesha wada taagan oo iyaku zakaatulfitrigii horay u dhiibay. Caadada dee nebigu waxay ahayd zakawaadkaas horeyba in loo aruuriyo maalmaha uusan Ramadaanku weli uusan dhammaanin oo gebangabada uu yahay baa laga soo aruuri jira dadka, horey baaba loo qaaday. Misna gabdhihii buu leeyahay nebigu bixiya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa midii dhegadhega laheed dhagaheedii bay bixinaysay, midii silsilad iyo wax undahaba iyo wax wadatay, qof kasta xullidii uu watay, qofkii kaash heli karay, qofkii raashin heli karay, qofba wax allaale wuxuu heli karay buu la baxa maalintaas. Horta midaas inaan aada ugu dadaalno oo maalintaa waa yoomul farax, inaan maalintaas naftanada keliya aana fiirin iyo caa'iladanada keliya aana fiirin, dadka kaloo walaalaheenoo muslimiinta ah aan u aragno inay ilmahanagoo kale iyo xaasaskanagoo kale iyo ehelkanagoo kale ay yihiin oo aan ka farxino. Qof kasta markaas hadduu noocaa sameeyo, wax weyn baa noo qabsoomaya. Dhibaatooyinkan iyo mashaakilaadkaana saaranna waxaan isleeyahay Ilaahay in badan oo kamid ah markaan saa iskugu taraxumno Ilaahay wuu naga dulqaadaya. Maalintaas ciidda haddaan usoo noqono waxyaalaha sunanta ah ama ahamkaayoo la samaynayo, kow waxaa kamid a salaada. Horta wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaarigii, ina awala ma nabda'u fii yowmina hada asalaah, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintan ciidda waxaan ku bilaabayno salaada ugu horeynayso. Waxay aimadu yidhahdaan xadiidka wuxuu ku tusinayaa ahmiyadda dhanba inay salaada tahay ugu weyn maalinta acmaasha qofku qabanayo, ama ciidan fitriga ha ahaato haddana soo haysa oo ama maalin ama laba ay ka hartay, ama midda dambe oo ciidul adxada imaanaysa ha noqoto. Waxa ugu ahamsanoo marka aan qabanayno horta waa salaad. Markaa kabacdi aan noqono buu yidhi, oo hadday ciidulfitrigoo kala tahay qofku uu gowraco, faman facala faqad asaaba sunnatana. Qofkii sidaa sameeya buu yidhi dariiqanagii iyo hadyiganagii iyo wadadanadii buu nebigu waafaqay buu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof kasta ahamiyadda aan saarno inaan salaadaa si wanaagsan aan u tukanno oo xilli fiican dadku inta usoo diyaargaroobaan jamaacaadkii iyo khudbooyinkii iyo ay wacdigii ay kasoo qayb galaan. Waxyaalaha ahamka waxaa kamid ah oo iyaganoo sunanta nebigu samey jiray calayhi salaatu wasalaam maalintan, waxyaalaha sunanka ah waxaa kamid ah qofku maadaama awal lasoo soomanaa intuusan soo aadin salaada inuu wax cuncunta afka ku dhufto. Weliba dee xadiidka wuxuu saxiixa caddaynaya nebigu inuu timir cuni jiray, weliba tirsi isdheer uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxaa la muujinaya inaysan maalintaanu maalin soom aysan ahayn, ilaa labada maalmood oo ciidda in la soomo waaba xaaraanba. Sidoo kale mukhaalafatu dariiq baa sunna ah. Hadduu qofku wado ku yimaado markuu meeshii ciidda lagu soo tukanayo uu imaanayo, ama masaajid ha ahaato ama meel barxada ha ahaato, marka uu yimaado dariiqii ku yimid dariiqaan ahayn inuu ku noqdo, si labada dariiqba cibaadadaas uu u socday ay ugu markhaati furaan. Waxaa ka mid ah idkhaalu suruur cala alahl, Middaa hadda hore aan sheegaynay, dadka muslimiinta ah, caa'iladii, ilmihii in laga farxiyo. Laakiin maxaa looga farxinaya? Waxaa looga farxinahayaa waa wax shareecadii ay ogoshahay. Ma ahan maalinta ciiddu sida dadka qaarkood hadda ay u fahmeen ama suu tafaahumku uu uga yimid, wax ciidda wax shareecada islaamku mancisay oo xarimtay maalinka inay bannaan yihiin ma ah. Hayhaat, shay sunno ah oo la samaynayo way xaaraama qofkii u bannayn mahayo, laakiin dee sunnada nebigayba ka mid tahay si qof kasta maalinkaa u farxo. Kow horta caailadaadii inaad ka bilowdid, dariskaagii, dadkii aad ka farxisid, ilmihii aad ka farxisid, xoogaa dhar qurxoon iyo waxaad u iibisid, maalintaas xoogaa cunto ay danaynahayaan oo aad siisid. Laakiin macnuhu ma ahan wax xaaraama baan ku quudinaya, ama McDonald baan geynaya, ama KFC baan geynaya, ama meel kale oo cunto xaaraama baan geynaya. Maanta waa maalin ciid, taasuu naga shaqay mayso. Qof kasta ha ogaado, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. Waxaan waa camalkaagii berri waxaad uga jawaabi laheed u horumarsanaysa, waa inaad fiiriso. Laguu fasixi mahayo maalintii ciidda ahayd oo maalin cadiima ahayd oo ciidulmuslimiin ahayd inaad ehelkaagii iyo xaaraam aada quudisid, in inta lasoo kiraysto dad ee la yidhaahdo muusig iyo garaaca oo gabdho iyo wiilal iyo meeshaa dhaansi ku sameeya, bal waa wax ka hor imaanaya shareecadii samxada ahayd, waa wax ka hor imaanaya. Ha la iska ilaaliyo marka waxyaalaha muxaramaadka ah oo lagu dhiiranaya qaar badan oo kamida maalinka ciidda. Macnaha waxay aimadu yidhahdaan wixii maalan mubaaxa ahaa baaba laga yaabaa maalintaas qofkii si toosa in xoogaa loogu sii saamaxo, si aan maalmaha kale istirsaalkaas iyo inuu kusii dheeraada aan loogu ogolayn. Waa kuwii dee nebigu uu yiri Abubakar ka tag buu yiri, waa maalinta dhadii ciidda buu yiri. Markii Abubakar uu u yimid gurigii nebiga, laba gabdhood oo Caaisha la joogta, nebiguna uu joogo, waxay tirinayeen ashcaar ama gabayaal ee dadkii hore ansaarta ahaa iyo aabaadoodii iyo wax noocaasa ay tiriyeen. Dee shicirka waxaa la og yahay waa un hadalkan aan ku hadlaynoo kale, haddii uusan marka hore wax xaaraama ku saabsanayn oo ama diinta islaamka aan wax looga sheegayn ama qof muslima aan lagu dhibaataynaynin, waxyaalahaas hadduusan wadan dee xaaraam maaha qofku gabay. Waa arkaysa kuwii xataa rag jaahiliyadii dhintay buu nebigu gabayaashoodii aada u dhegaysan jiray, oo mararka qaarkood arkaysaa 100 bej oo kale inuu dhegaysanaya nebigu alayh salatu salaam loo tirinayay oo hii uu lahaa nebigu ii wad uu lahaa. Macnaa ma ahan ashcaartaas wax xumaata ka hadlaysa. Gabdhahanuna ashcaar bay unu iska tirinahayeen waqt dad hore ay tiriyeen. Waa maxay tiri Caaisho? Walaysataa bimuqaniyatayni bay tiri. Laakiin labadan gabdhood kuwa fanaaniina iyo kuwan dhaansiyaalka iyo waxyaalahan edabdaradaa samaynahayoo kale maysan ahayn, iyaku un gabayaalkaasay tirinayeen waxyaalahaasoo kale. Waad aragto xataa markii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku masaajida iyo markuu imaanayo maxaa la yidhi? Hubka iyo waa inuu soo dhigta, weliba asagoo hubku hadduu xataa wato inuu asagoo aan galaysnayn uu la yimaado iyo waa la nahiyey. Misna maalintii ciidda waa kuwa niman rag dad asxaabtii ka mid a ayaa masjidu nabawigii waxay ku cayaarahayeen hootooyin iyo maxaa yeele taas waxaa ku sugan tadriib oo dee dagaalkii iyo wixii waa masaalix u noqonaysa oo aad dadkii muslimiintaha u anfacaysa. Misna iyadoo markii hore aan masaajida xoogaa la rabay in laga dheereeyo, misna maalinkaas maadaama ay maalin ciid tahay waa loo saama. Waa kii nebigu yidhi litaclama yahuudu ana fii diinina fusxa buu yidhi, dadka yuhuuddahu inay ogaadaan inay diintanada ay ku sugan tahay buu yidhi, oy leedahay fusxa. Markaasuu nebigu wuxuu yihi bucithtu bilxanafiyati samx, waxaa la ila soo saaray buu diintii xanafiyada ahayd oo toosneed oo samxada ahayd oo sahlaneed baa nebigu la ila soo saaray buu calayhi salaatu wasalaam. Marka diintanadu waa diin samxa ah, laakiin samxiga yaanan u fasiranin meel uusan ahayn.
Maxaa yeele waa diintaas wax acmaalahoo aan samay karno oo aada noogu sahlan ayuu Ilaahay noo jideeyey. Waxyaalihii mubaaxaadka dayibaadka habuu Ilaahay noo xalaaleeyo, naga uusan naga xarimin. Haddaad keefiye cibaadadii aad u gudan weyda, keefiyadii kale aad ula imaan kartaa. Marka waa diin samxa ah, diin culaysa ma ahan, laakiin macnaheedu uma fasiri karno ama lama aadi karno sida mararka qaarkood aad maqlaysa laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku wuxuu rababa inuu sameeyo u daliishanayo, wixii xaaraamtaabaa samaynaya. Marka maalinta ciidda waa maalin shukri aan Ilaahay ku shukrino. Hadda waxaad moodaa inaan ka dhignay maalin lahwi ah, qofku uu hilmaamayo cibaadaadkii iyo wixii dhammaa. Sidaas inay noqoto maaha. Waa inaan sidii hore oo Ramadaanka horta aan cibaadada u wadnay aanan ka tegin. Sida masaajida u camirnada waa inay u camirantaa. Maalinta ciidda waxaa laga yaabaa haddaad duhurkii timaadid ama casirkii timaadid ama inaan qofba masaajidkii lagu arag. Idan taasu marka ma shukriba? Ma waxaa shukri uga dhigaysaa inaad cibaadadii dhammeedba iskaga dhaqaaqtid oo faraha aan ka qaadno? Maya. Marka aad iyo aad aan arrintaa uga taxadarno oo aan fiirino. Qofkii hadda jaahilka ana, dadka culummada ah ama dadka u dhow dhow ha weydiiyo waxyaalaha shakiga ama iltibaasku uga jiraan, ha iska ilaaliyo waxyaalaha muxaramaadka oo aan shareecada Islaamku aysan ogolayn. Qofkii si aad ah iyo si aad ah uga ilaali. Maxaa yeelay shukrigii inaan nicmadii Ilaahay aan ku shukrinaynay inaan kufri ku bedelna ma ah. Lain shakartum laaziidanakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Waxaa la rabaa nimcadaas weyn oo Ilaahay siiyey baan u dabaaldegaynaa oo Ramadaankii aan dhammaysanay, inaan nimcadii marka shay xumaataa aan ku khatimna ma ah. Sidoo kale ilmuhu saatanay rabaan ama ehelkaygu saatanu rabaa xujo noo noqon mayso. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. War qof kasta oo annaka naga mida waa qowsaar, mas-uuliyad baa Ilaahay u dira, waana la weydiinaya. Ilmaha waa inaad ku barbaarisaa waxyaalaha xalaasha inaad bartid, xaaraamta inaad bartid, waajibka inaad bartid, sunnada inaad bartid, war waxyaalahan meelahaan wax laga cunahayo in badan oo kamid ah aan meelahan muslimiinta ahayn lama ogole, ka joog. Waa inuu qofkii ku barbaaraa si wanaagsanna. Waa inaan shicaarka u muujinaa. Waxaa kaloo sunanta ciidda ka mid ah in dadku dhammaan lasoo xaadiro. Waad aragtay gabadhii Umu Cadiya, xadiidkii Bukhaariga Muslimka waxay tiri nebigu wuxuu xataa na amrahayey bay tiri inaan maalmaha ciideynka aan soo bixina bay tiri gabdhaha dawaatul khuduurka, gabdhaha dee caadada ulahaa inaysan weligoodba gurigooda ka bixin, iyo kuwa xataa xaydka qabo aan daahirka ahayn. Axaadiis kale waxay tilmaamayaan xataa ilmaha in lasoo bixinahayo. Waxaa sunanta ka mid ah in tahniya, waa kii dee xadiidku ahaa markay asxaabta nebigu kulmaa baa layidhi maalinta ciidda waxay iskugu tahniyaday jireen baa layidhi taqabal allahu mina wa minka. Marka saasoo kale la iskugu tahniyadeeyo, maaragtay dadka muslimiinta ahu ay isi saamaxaan, qofku isagoo qalbigiisu iska furan yahay. Dadkan maanta xarig ku joogsiga iyo dhibaatadu ay ka wada dhaxayso, qof kasta wuxuu jecel yahay Ilaahay samxigiisa iyo cafigiisa buu jecel yahay, asna uu dadka iska saamaxo isagoo qalbigiisu nadiif yahay uu soo xaadiro. Sida dharka aan cadcad aan u qabno ama dharka quruxda badan aan u qabno. Sidoo kale waxaa kamid ah ikhtisaal, in la soo mayrto, in la isi soo ziinayo, dhar quruxsan qofku uu soo qaato, wixii diiba iyo wixii uu heli karo qofku uu soo isticmaalo. Maarata waa maalin farxad ah. Sidoo kale waxaan dadka aad aan ugu boorinaynaa in meelaha dadku ku wada tukanayo, hadda zamanada dambe waxaa badan qof kasta inuu yahay meel loo kalahan iska istaagaya. War dee shicaarka islaamka oo muuqanaya wax weyn baa ku sugan. Magaalada Madiina waa la ogyahay xilligii nebiga masaajid badan oo loo kala abay lahaayeen xaafadaha ku yaalay, misna midna laguma tukan jir. Xataa kan baadiyaha joogo intaas oo mayl u jira habeenkiibu soo dheelmanaya, halkaasuu ciidda wax uga tukanaya. Shicaarka marka islaamka oo muuqanaya waa wax weyn weeye.
Farxad weyn bay noo tahay. Marka meelaha waaweyn, haddaan xataa hal meel ama laba la iskugu tegi karin, meelaha waaweyn dadku ha ka qayb galeen, ha la iska daayo meelahan localka iyo yaryaro, meelaha musallaha yaryarka iyo meelaha yaryarka lagu tukanahayo, meelaha caamka ha la xaadiro. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.